Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Mawduucan maanta waxaan uga hadlaynaa dadka Soomaaliyeed iyo waxay isku yihiin iyo dadka kala dhex dhigaya fidnada iyo waxa ay yihiin iyo ujeeddada ka dambeyda iyo maxaa danta dadka Soomaaliyeed ku jirta. Horta sideedaba waxaan nahay dad Ilaahay abuurtay, waxaan leenahay dal. Saasay tahay Ilaahay wuxuuna siiyey oo nagu deeqay diintiisa saxda ah. Nasiibka Ilaahayna siiyey oo nagu manaystay iyo halka aan ka daba marnay oo aanan ka faa'iidaysan nicmadaas Ilaahay oo nagu gaalownay, waa runtii wax aad iyo aad u kala fog. Dad ayaan nahay, waxaana isku nahay Soomaali, waxaana dad walaalaa, waxaana dad isku bar eg 99% oodan kala garanaynin qofkaanu beesha uu yahay ama gobolka uu degan yahay ama aadan kala garanaynin, iyo dad meeshii aan isku aragno isgaranayna inaan nahay dad isla dhalanay, isla dhashay. Xuduudaha iyo qabiilka la kala dhex dhigana ay tahay wax la maleegay oo jahli uu keenay, oo cadow uu ka shaqeeyey, kabacdina kuwa uu ku danaysto ay ka dhigteen shaqo ay ilmahooda ku korsadaan, kursi ku helaan, ku noolaadaan, uga faa'iidaystaan dadka, ayagu ku faa'iidaystaan, annaguna aan noqono cawska lagu tunto aan waxdana ugu jirin. Dad waxaan nahay diinta walaalo ku ah, dad waxaan nahay dhalinyada walaalo ku ah, dad waxaan nahay dalka walaalo ku ah, dad waxaan nahay isku isira, dad waxaan nahay isku hayb ah, dad waxaan nahay isku af ah, dad waxaan nahay isku dal ah. Sidaas ay tahay, dad ujeeddo gaara leh, siyaasiyiin isku sheega, qabiil ku shaqaysta, danaystayaal ah, cadow soo adeegsaday ayaa idin kala qaybinaya oo na kala qaybinaya oo dhahay adinka dowlad ayaa tihiin, adinka gobol hebel ayaa tihiin, adinka reer hebel ayaa tihiin, reer hebel aa cadow idiin ah, reer hebel iska difaaca, reer hebel xagga u riixa, reer hebelkan ka qaata. Wax aan faa'iido iyo dan noogu jirin dadkaas ayaana dad walaalo ah ayaana. Marka sida aan sheegnay, waxa barta aan maanta joogno na kala dhigay oo meesha aan joogno maanta na dhigay waxaa weeyaan waa labo oo ay soo hoosgelayaan waxyaalo badan oo ay ka mid tahay cadowga gumaystaha dhulkiina kala qaaqaatay oo doonaya si uu maaragta dhulkiina uga faa'iidaysto oo haysto Inuu qaybi oo xukun inuu adinka cadow isaga kiin dhex dhigo, isku kiin laayo, isku kiin dilo, aad difaac isugu jirtaan, dantiina aad iska hor istaagtaan, aad isgaabisaan, maalima mid lasoo raaco, lagaa soo dhaadhiciyo kana cadowga kan iska celi, laguu tuso dadkaagii, walaalkaa, dalkaagii Soomaali aad isku wax ahaydeen, wax walba idinka dhexeeyeen, inuu cadowgaaga yahay, si aad marka dambena aad cadowgaaga ugu dhowaatid oo maaragtay walaalkaa kugu dilo, maalinba uu mid soo wado, maalin mid soo kaxaysto, heer sidii naloo soo waday hadda aan marayno meeshii ugu liidatay, oo ah in ciidamana la dhex dhigdhigto, annagana la kala ilaaliyo, la yiraahdo maaragtay waa laydin kala ilaalinayaa, nabadiina la kala sugaya. Maxaa la kala sugaa? Maxaa la kala celinaa? Ma dad isla dhashay oo walaala ah? Midkan aadan isku diinta ahayn, isku cirliga aadan ahayn, isku afka aadan ahayn, isku dalkaadan ahayn, inuu adiga dhexdaada joogo oo ganacsi kaa sameeyo oo guryo kaa dhisto oo ilmo kaa korsado oo ilmo wax kaa barashado, lacagtan ay naga qaataan oo dalkanaga ay ka qaataan iyo dahabka ay gurtaan iyo munaafacaadka ay ka qaataan iyo mushaarka ay ku qaataan, meeqa guryo iyo dabaqyo ku dhisteen ma taqaanaa? Nin walba ganacsiguu furtay dalkiisii, guryo dabaqyuu ka dhistay, ilmihiisu jaamacada uga bixiyey oo waxbarasho fiican oo khatar u geystay, waa lagaa dul faa'iiday. Si shaqadiisa iyo bariiskiisa iyo ganacsigiisa oo ugu socdana, adinka ayaa cadaawadiina maalin la arka la bilaabaya, la hurinaya, oo sheeke aan dhammaanayn la idiin samaynaya. Sababtoo ah maxaa yeelay qof ma jiro hadduu sii wadi karo mushaarkiisii oo bil walba usoo dhacayay soo gabagabaynaya oo dhahaya ee sheekadu way dhammaatay. Ma jiro, caqli maaha. Qof walba haddaan aniga maanta $1000 qaato, $1000 haddaan shaqo ku qaato Soomaaliya, oo la yidhaha shaqadaas intay socoto unbaa kunkaas dollar kuu socona, hadday kaa dhammaatana dee gurigaaga iska noqo oon shaqla-aan iska noqonayo, dee waxaan raadinayaa oo haddaan Ilaahay ka cabsanayn oo haddan aanan ka lahayn meeshaas, waxaan samaynayaa dee shaqadan say igu sii soconayso ayaan ka shaqay lahay. Waa sida macnaha dadka danaystayaasha ay yihiin. Laakiin annaga dan nooma aha in annaga nalagu dul shaqaysto, in annagu gaajaysano, in annagu isdilno, in annaga wiilashanadii iyo gabdhahanagii macnaha amnigan ilaali karay oo dalka ilaali karay $100 iyo 150 waxaan dhammayn la siiyo, macnaha caqli maaha. Waa wax dadku loo baahan yahy inay ka baraarugaan. Lacagtana lagu bixinayo 20,000 iyo 30,000 oo annaga na dhex degan, 100,000, 200,000 oo ciidan oo Soomaaliya ayaa lagu masruufi karaa. Waxaas inay saas sii socotana, waxaa jira dad ka shaqeeya oo siyaasiyiin isku sheega oo Soomaaliyeed oo taqaanaan oo maalin la arka qayliya oo meelaha isbihinbihiya oo inay dad iyo dal Soomaaliyeed u naxayaan isku sheega ayaa raalli ku ah sidan, oo hurinaya maalin la arko, oo doonaya oo isku kindiraya oo dhahaya adinka ayaa la idin dan leeyahay, adinka ayaa la idin jeedaa, qabiilkiina macnaha lama siinin qayb. Muxuu qabiil ugu fadhiyaa? Qabiilkan uu magaciisa ku fadhiyo oo leeyahay siyaasadan ku doonaya, waxba uma qabto. Muxuu idiin qabtaa? Maxaa adiga siyaasigaaga iyo ninka magacaaga ku jooga, qabiilka magaca qabiilkaaga kursi ku jooga, muxuu ku qabtaa adiga? Gaajo, biyo la'aan, colaad, waxbarasho la'aan, caafimaad darro ayaa tuulada aad degan tahay ama magaalada aad degan tahay ama meesha aad degan tahay ka jirta. Kuma soo booqdo, kuma imaado, jidad ma falo, ceel idinma qodo, Waxbarasho idinma furo, iskuul idinma furo, caafimaad idinma keeno. Qaar waxaa jiraan weligoodba aanba teginba meesha hadda ay qabiilka ugu fadhiyaan, weligoodba maba teginba, cimrigiisaba ma tegin. Haddana magacaaga ayuu uu meel ku joogaa oo mushaar ku qaataa. Adiga ayuu maaragtay ayuu adiga ayuu maaragtay kugu koray meesha, magacaaga uu ku joogaa oo uu ku dhibaataynaya dalkii, oo buuq ku kicinaya, oo laga yaaba inuu dagaal ku kiciyo oo dhiig ku daadiyo. Adigoo maaragtay waxaad u dhimanayso iyo waxaad kursigan oo adiga kugu fadhiya aysan jirin. Laga yaaba xataa nin aan qabiilkaaga ahayn oo xataa gobolkan meeshan aan ka soo jeedin, hadduu maanta kursigaas uu ku fadhi lahay, inuu gobolkaas wax u qaba lahaaba. Walaalayaal, dadka noocaasa waa dadka idin dhigay oo idinka reebay dunida, dadkii kale idinka reebay waay. Waa dadka idin kala qayqaybiyey. Maxaa isku qabtaan? Maxaa cadowtinimaha isku qabtaan? Maxaa idinka dhexeeya? Dalka Soomaaliyeed waa dalkiinni, waa dadkiinni, waa dhulkiinni. Soomaalidii hore intaan waxaa qurunka ah iyo siyaasiyiinta la keenin, waxaa weeyaan cadowgu intaasoo kuna isku dayey, gumaystuhu meequu isku dayey, Bortuqiis, maaragtay, Ingiriis, Talyaani, ummada intaasoo cadowga soo duulay. Laakiin way loodi waayeen dalka Soomaaliya inay soo galaan. Maxaa yeelay dadku wuxuu ahaa dad dalkiisa ilaalsanaya, damiirle ayuu ahay. Dadka Soomaaliyeed markay isdhex marayaan oo dhulka Soomaaliyeed dhex marayso, inaad qaadato waxa la yidhaha saad ama sahaay ma loo baahnaa jirin. Maxaa yeelay ciddaad ku soo hoyato oo u timaado ayaa ku martisooraysa, wax la cunaysaa, waad kasii soconaysaa. Sida annaga aan nahay, waxaa jiri jira qolo Saba la yiraahdo oo dhulkan Yemen deganaa jiray waa hore, qurumihii hore ayaa jirta. Qur-aankay ku jirtaa, inaad akhrisan ayaa laga yaabaa, Suuratu Saba ay ku jirta. Dad waxa aayeen barwaaqo Ilaahay dhex dhigay oo maaragtay markaad galabta halkan ka caraawdo, hamiinkii meeshaad u hoyanayso adoo gurigaaga joogay lamid ahayd. Saysaa ugu jiraan barwaaqadan bay Ilaahay ku kufriyeen nicmadiisii. Marka way isnaceen, way iskarahsadeen, way kala tafaraaruqeen, way isdileen. Markii dambe yidhaa Ilaahuna kala macnahana kala saar oo na kala fogey, sida Soomaalida maanta ku dhacday. Sidaas ayaa ku dhacday, Ilaahna wuu kala fogeeyey. Wajacalnaa maxaadiitha baacid baynana wa bayna, macnaha aayad waxay ahayd waan kala firdhinay. Wajacalnaa maxaadiisa, waxaan ka dhignay wax lagu taariikh sheeko. Wamazaqnaahum kulla mamazaq, waan kala jarjarnay. Marka miyaysa annaga maantan ahaynin, annagoo intaas aan hadda soo sheegnay isku ah oo waxna kala celiya aysan jirin oo waxna kala xirxira aysan jirin, inaan isnacnay oo qaar doonayaan ay leeyihiin macnaha dal gooniyaan nahay, oo ay jeclaa lahaayeen inay afka iska tirtiraan, inay hadday isbedeli karaan midabka iska tirtiraan, inay diinta xataa ka tagaan oo diinta Soomaali darteed uga tagaan doonaya. Waxa aad arkaysaan maanta samaynaya xataa cadowgii Islaamka Ilaahay iyo kii Ilaahay iyo kii ummadda bilo-aadmigaba ay walaalo ka dhigteen oo ay isku kakabayaan oo ay leeyiin waxaad rabtaan naga sameeya, macnahana aqoonsada. Nasiib daro, waa nasiib daro. Qof walaalkaa ah, fartaa xun filfil kaagama harto, oo walaalkaa ah, oo dal kula leh, oo diin kula leh, oo jeceshahay, oo doonaysid inuu maaragta aad wax isla lahaataan, aad maaragta iscaawisaan, isgarab qabsataan, inuu kaa cararo. Waxa keenay oo dadkan fogeeyey oo halkaas geeyey waa dad danaystayaal ah oo siyaasad gooniya wata, oo cadow wax uu ka shaqeeyey, fikrado uu ka shaqeeyey cadowga sida Etoobiya uu ka shaqeeyey, fikrado uu ka shaqeeyey oo waa hore beeray oo aas-aasay, fulinaya, iyo kuwa ku ta'fiiray oo lagu baraarujiyey oo arrintaas laga dhaadhiciyey oo rumaysta weeye. Markii dambe waa wax qabyaalad asal ku leh, waa wax macnaha la abuuray oo fikrad adduunkana arkaysaan. Fikradaha waxbaa abuura, dad baa abuura. Diinta Islaamka iyadoo Ilaahay wuxuu soo dejiyey hal xabaa oo iyadoo hal diina, hal caqiida, hal wax ayaa soo dejiyey oo Ilaahay soo dejiyey.
Hal nabi ayuu soo diray, hal Ilaahay ayaa soo diray diinta. Saasay tahay maanta Islaamka aad aragtiin, waad arkaysaan intaasoo waxay ku kala jiraan tafaraaruq iyo intaasoo kala magacaba iyo intaasoo kala madhaba. Waxaas Ilaahay macnaha raalli kama aha. Intaasoo firqa ayaa soo baxaysa, Nabiga caleyhi salaam uu noo sheegay, hal mid unbaa ka saxan. Marka Ilaahay tan saxan hanugu daro. Saasay tahay marka ummad la halaaginayo oo la rabo in la tafaraaruqiyo, in la baabi'iyo, in la burburiyo, waxaa waye iyaga la isku diraa. Marka annaga waxaa naga shaqeeyey cadow, wuxuuna noo adeegsatay kuwo maangaab ah oo magaciina sheegta oo isbihinbihiya oo idinka dhiga inaa macnaha dan idin qabanayaan. Saas bay magacyo idinku kala sameeyeen, sidaasay gobollo idinku kala sameeyeen, sidaasay rijino isugu kiin kala sameeyeen, sidaasay isugu kiin direen. Ase wuxuu ku leeyahay kan koonfur ayaa cadow kugu ah, waqooyi cadow kugu ah, midka bariga ayaa cadow kugu ah, kan ayaa cadow kugu ah, kaas ayaa cadow kugu ah. Wax cadow ah ma jirto. Waxaan waxaa waaye waa psychology laga shaqeeyey, wax psychology waaye. Macnaha waa xumaan dadka la dhex dhigay. Sababtaa ilmaha haddii wax looga sheekeeyo oo looga sheekeeyo, wixii run ayay noqonayaan. Waxa sida loo wado oo loo wado, marka dambe run ayaa loo qaadanayaa, dad ayayna ka dhaadhacaysaa. Annaga Soomaaliya ku dhalanay, Soomaaliya ayaan aan kusoo kornay, qabiilo isdagaalaya waan kusoo caqliyeysanay, dagaalkii ayaan soo taagnayn, intaasoo Soomaaliya is xumaynaysa ayaan taagnayn. Qof Soomaaliya aanan cuqdada qabaan jirin, qof Soomaaliya aan necb ahaanan jirin, qabiil Soomaaliyeed oon necb ahaan jirin, qabiil Soomaaliya oon qabiilada kale ka jecelahay ayaan jirin. Dadka Soomaaliyeed waa iskugu ka yimid. Qabiilada Soomaaliyeedna dad xun waa ku jiraan, mid fiicanna waa ku jiraan. Marka qof hadduu xun yahay in qabiil loo nisbeeyo ma ahan. Haddaan siyaasi mucaaradsanahay, macnaheedu maahan inaan qabiilku kasoo jeeda aan mucaaradayo, ma aha. Waxa aan ka hadlayo oon mucaaradayo waxa weeyaan qofkan siyaasadiisa iyo qaabta uu fikerayo unbaan mucaaradsanahay. Ee macnaheedu maahan inaan anugu qabiil aan mucaaradsanahay. Mana ahan inaad adiga qof aad qof xumaan samaynaya aad u nisbaydo qabiil dhan. Dadka macnaha aan indheergaradka ahayn ama si xun wax uu gartay u fahmay, wuxuu ku leeyahay qof ayaa wax xumeeyey, qabiil dhan uu saaraya. Shiikh ayaa wax xun sameeyey, qabiil dhan ayuu u saaraya. Qof siyaasiya ayaa xumaan sameeyey, qabiil dhan uu u saaraya. Maahan inaa u saarto. Qof ayaa wanaag sameeyey, qabiil dhan u saaraya. Maahan macnaha qofka hadduu wanaag sameeyo asaga ayaa naftiisa u sameeyey, qofka hadduu xumaan sameeyana asaga ayaa naftiisa u sameeyey. Walaalkiis macnaha walaalkiis dembiga aniga uu galay, dembiga uu galay walaalkiis, adiga shuqul kuma lihid, asaguna shuqul kuma laha. Sidaas darteed ayaa waxaa arkaysaa jaahilnimada ee qabyaaladda la isku dilayo. Qof dembiile ayaa qofaa dembiile ah waxbuu dilayaa ama dhibuu geysanaya, waxaa loo dhibaateynayaa qabiil kale. Waxaa laga yaabaa ninkan loo dhibaateynayo inay 20 oday xataa is isu soo gaarin, ama 10 oday kala fog yihiin oo dan iska lahayn, inuusan xataa garanayn qofkan waxa sameeyey, uusan ogeyn, weligiisna arkin ayaa laga yaabaa. Markaasaa jaahilnimo iyo aqoon darri iyo xumaan iyo macnaha meesha heerka ay marayso, waxaa la leeyahay ree hebel ayaa waxaa sameeyey nin ka mid ah. Marka nin ayaga asna ciddaas ah ayaa loo raadinaya, ama xoolihiis loo dhacaya, ama naftiisa loo khaarijinaya. Waa dembi weyn, waa dembi weyn, waana dembiyada dalkeenna maanta halkaas dhigay, waa dembiyada roob la-aanta u dhacday, waa dembiyada ciqaabta ka dhalatay cudurrada ay u socdaan, waa dembiyada dalka naga halakeeyey. Waa fitnada ugu weyn oo dembi la galo kan ugu xun wey, qof aan waxba galabsan in qof kale loo dilo waa mamnuuc. Qofka hadduu qof dilo xataa walaalkiis looma dili karo, shuqul kuma lahan, aabbihiisaan shuqul ku lahayn, wiilkiisaan shuqul ku lahayn, in adeerkiisaan shuqul ku lahayn. Qofka dembiga galay asagaa dembiga galay. Dembiga aad maanta aad macnaha gasho qof beri loo su-aalayo ma jiro. Qofka hadduu qof dembi inta gala oo caddaysto uu raalli uga yahay waxa uu gala uu macnaha waa dembi kale. Oo qof hadduu dembi sameeyo aad raalli uga tahay, macnaheedu waxaa waaye in aadna dembigii aad la leedahay. Laakiin saasay tahay looma dili karo, lama dhihi karo qofkan hala dilo, sababtaa macnaha qalbigu ka taageersan yahay. Waa dembi kale.
Meesha waxaa jira dadka Soomaaliyeed diin ayay leeyihiin, macnaha diin ayay leeyihiin. Diintanaduna ama shareecada Islaamku waxay sheegaysaa sida wax loo xukumo, sida loo noolaado, wax walban dhan iyada ayay ku qoran tahay. Waxaa jirta marka dadka waxyaala ay ku heshiiyaan oo diintooda kala baxaan na way samaysan karaan, oo dhaqan oo iyagu ay isku macnaha noloshooda ay ku toosiyaan, siday isku dooranayaan, siday maarata meel u dhisanayaan, siday wax usoo saaranayaan, sida maaragtay waxaan inta lacag aruursadaan wax isaga aruurinayaan, ay wax ugu qabsanayaan, siday dowladda nidaamkeeda ka dhiganayaan, ayaga ayaa ku heshii kara. Laakiin waxaa jira wax aan laga gudbi karin oo adiga diinta Ilaahay ku siiyo oo ay ku amrayso, oo ayna cadaalad iyo kala dambeyn iyo ismaqal iyo walaaltinimo iyo ina iyo macnaha ummad ahaan loo midoobo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu yidhi: xarigga Ilaahay haysta, ha kala tafaraaruqinina, ha kala teginina. Waa mamnuuc. Qofka hadduu dalka dadka iyo dalka kala qayqaybinayo wuu dambaabaya. Macnaheedu ma ahan inaad aayadihii Qur-aanka iyo diinta u qaadato gobolkayga waa inuu mid ahaadaa, waa inuu mid ahaadaa, waa inaan la kala tegin, ha kala teginina, walaalooba aad tidhaahdo. Laakiin dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii oo dhan aad leedahay waan ka go'aya, ama macnaha waxba igama gelin, midnimadiisuna ima qusaydo, diinna ma ahan, laakiin gobolkayga ayaa diin ah. Oo ina waxaa ka awliysan waa dalka dhan iyo waxdada dalka dhan inuu is haysto, midnimada la ilaalinayo oo dalka dhan gobolkaa ku jira, gobolka aad sheeganayso ayaa ku jira. Marka macnaheedu waxa waye dalkii oo dhan haddii la ilaaliyo midnimadiisa, macnaheedu waxa waye gobolkaagina waa midaysan yahay wey. Laakiin gobolkaaga haddaad tiraa waan goynayaa, dee waxaa waaye adna waa lagaasi go'i karaa, tuulooyinka iyo degmooyin kale kaa go'i kara. Macnaha caqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican. Dadka Soomaaliyeed in ay maaragtay walaaltinimadooda, videogan waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ka wado wuxuu ahay walaaltinimada iyo wadajirka iyo Soomaalinimada ayaan waxaan ku gaari karnaa guul iyo horumar iyo nabad iyo sharaf. Kala tag, kala tafaraaruq, kala qaybsanaan, qabyaalad, isnacayb, walaalayaal, waan ku burburaynaa, waxaan ku gaaraynana ma lahan. Waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay ay inay dalkooda inay ka faa'iidaystaan barwaaqada nicmada Ilaahay siiyey, inay ka faa'iidaan, inay iska daayaan macnaha nacaybka, xasidka, cuqdada, waxa isnacaybka. Dalkaaga barwaaqada nabad aan ka dhigano, insha Allahu tacaala. Qodob kale, qodobo kale ayaan uga hadli doonaa walaaltinimada iyo midnimada iyo Soomaalinimada. Waa idin salaami.